Shirkadda adeega korontada Sompower ayaa maanta soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan 5ta sano ee soo socota, iyadoona sidoo kale soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha adeegyada kala duwan ee shirkadaasi bixisa isticmaala. Waxaana munaasabadan loogu wanqalayay goobjoog ka ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, gudoomiyaha komishanka tamarta, gudoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ganacsato, boodhka shirkadda iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada shirkadan uu horkacayo maareeyaha guud ee shirkadaasi Cabdilaahi Maxamuud Beershiya. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Beershiya, maareeyaha guud ee shirkadda Sompower.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu ku dhawaaqno oynu macaamiisha kala duwan iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ugu bushaareyno inaanu hoos u dhignay oo shirkadda Sompower ay jebisay qiimihii ay dadka leydhka kaga iibinaysay in u dhiganta 20%. Arrintaas oo ah tallaabo aada u weyn, tallaabo in badan ay naga sugayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goobaha kale aan shidno ee macaamiisha. Taasi waxay ka dhigan tahay in Sompower leydhka ku iibin doonto inta u dhaxaysa 30 cent oo ah halka ugu hooseeya ilaa 50 cent oo ah halka ugu sarreysa, intaa inta u dhaxaysa inay ku iibin doonto. Taasi waxa weeyaan bilowga istaraatiijiyadda 5ta sano aynu maanta daha furanno ay Sompower ay doonayso inay markaasi ay fuliso. Dhimista xilligan bilaabi doonaa insha Allah waxa weeye waa bisha October haddii aan la idhaha sanadkan ayay iyadu inooga bilaabi doontaa.
Geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta shirkadda Sompower Mustafa Al Khaliili, mas-uul ku hadlayey afarka shirkadaha leydhka bixiya, mas-uul kaloo ku hadlayey shirkadaha isticmaala adeegyada Sompower bixiso iyo ku-xigeenka boodhka shirkadda Sompower.
Sharaf bay ii tahay anigu inaan idinku soo dhaweeyo company dalkan laga leeyahay oo 500 oo muwaadin oo reer Somaliland in ka badan ay tacabkoodii ku maalgeliyeen, company horumarka dalka ee aad arkaysaan dhammaantiiba base u ah oo la-aantii aan wax aliya wax la qabsan karaa una jirin. Waxay sharaf bay tahay inaan company dadkii aasaasay ee bilaabay halkan ay fadhiyaan oo ku hamiyey inay ka baxaan mashiino yaroo ay lahaayeen oo inay isku darsadaan, cooperation noqdaan, oo heerkan soo gaadhay. Sharaf bay tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo.
Markaa maanta istaraatiijiyadan oo hadda Maareeye Cabdullaahi soo bandhigay, dee waaba 3 sano ka bacdi inaynu gaadhno levelka adduunka 25 cent, waaba beritaba.
Keliya laydhkaa ay jebisay qiimo dhimis un noqon maysee, iyagana macaamiil badan baa kusoo dhiiran doonta oo u iman doonta. Taana inaad ogaataan baan jecelahay.
Qiimuhu marka uu hoos u dhaco, runtii customerkaa soo kordhaya, dad badan oo aan awood u lahaan keli jirin ayaa wax qaadan kara oo gelaya.
Qalabkii dunida iyo wax soo saarkii uu qaaligaroobay 30%. Waxaad ogtihiin in shippingkii iyo maraakiibtii ay iyaguna ay qaali noqdeen. Culaysyadaas soo jira ay shirkadda Sompower waxay mudnaanta siisay customerskeeda, iyadoo aan ognahay saamilayaal fara badan oo ka badan 500 oo qof inay nagu xisaabtamayaan oo naga sugayaan sanadka inaanu maalgelintoodii uga samayno return. Haddana waxaanu maanta mudnaanta siinay macaamiisha. Marka taas waa bushaaro weyn.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil.
Oo loo sheegay in quality-ga iyo wanaaggaas leyrhkana la hagaajinayo 5ta sannadood soo socda. Waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu qiimaha marba mar ka dambeysa aanu dib u eegno si qiimuhu dadka danyartahay ay u, maadaama waa dadku u badan yihiin dad danyara, ay markaa qiimo jaban u helaan.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, gudoomiyaha komishanka tamarta iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland.
Qiimaha la jebiyey wuxuu taabanayaa nolosha aasaasiga ah ee qoys kasta iyo qof kasta oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah oo inta ay shirkaddu laydhka runtii ay siisaa. Markaa shirkadda halka qof walba halkii bubugtaabay Soomaalidu tira isagay balbashaayey, dadku inta badan waxay u dhegtaagi doonaan Oo qorshihiina 5 year strategic planka runtii qarin doona qiimo jabinta ay runtii shirkaddu ay macaamiisheeda runtii ay u samaysay.
Sectorkan electricity-gu wuxuu u baahan yahay sector iskaashi buu u baahan yahay. Waxay maanta hormood u noqdeen shirkadihii kalena. Waxaan jecelahay waa baaq iyo fariin ah inaad ku dayataan. Dhinaca kale markaad ka eegto, waa very smart because waxay suurto gelinayaan laydhka lagama maarmo. Awal dadku markuu qaali yahay ma isticmaalayaan. Laydhku wuxuu u baahan yahay inaad habeenkii shidato, TV baad ku daawanaysaa, computerkii maanta dee bugaagtii la akhriyi jiray computer baa bedelay, waxbaad ku charge garaysanaysaa, waxbaad ku karsanaysaa, shahay baad ku samaysanaysaa, cabitaankii baad ku samaynaysaa oo waxbaa lagu karinayaa, marawaxadii baa jirta oo AC-gii baa jira. Dadku intaasi way xisaabtamayeenoo ma isticmaalayeen. Maalinba maalinta ka dambaysa ee la jebiyo baahidii qofkuna way la kordhaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya halkaa tacwiidkii inaad ka heshaan.
Sectorkan power layrka waxaa ka wada shaqeeya saddex xubnood. Waxaa ka wada shaqeeya dowladda, commissionka iyo shirkadaha lowrka ESBR ayaa ka wada shaqeeya. Saddexdu waa inay wada shaqeyn yeeshaa oo mid walba ay u caddahay waxay qabanayso iyo waxay qabato iyo awooddeeda iyo waxay samaynayso. Dowladdu vision bay leedahay. Visionka nationalka ah, leyrkeenu muxuu suu noqon doonaa 10 sannadood ka bacdi, 50 sannadood ka bacdi, iyadaa laga rabaa. Wixii aqoonahee inaga maqan in la keenaya iyadaa laga rabaa. Wixii investment ee weyn ee dhaqaale lagu kobcinayo shirkadaha iyo waxaan iyadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay regulationka eegto, inay wixii wada shaqaynayaan, saddexdii body inay si fiican u wada shaqaynayaan oo mid walba uu aagiisii si wanaagsan uga shaqaynayo. Dowladdaa laga rabaa inay eegto. Commissionka waxaa laga rabaa inuu regulationkiisii sameeyo oo uu liisamada bixintoodii, maxaa la yahdaa, wixii shaqadiisu ahayd oo dhan inuu dabagalo ku koobnaado. Shirkadaha waxaa laga rabaa inay power stationskii samayntoodii, laydhka dhalintiisii, daryeelkiisii, shirkadda korinteedii, wanaajinteedii ka shaqeeyaan.
Isku soo wada duub oo adeegyadan ay soo bandhigtay shirkadda Sunpower ayay baahi weyn u qabeen shacabka isticmaala adeegyada kala duwan ee bixiso shirkadda Sunpower. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.